Waxaas meelay geli jireen ma doofaarba? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay idinku dhaarshay, bal nimankaas meelay geli jireen hay ma waxaa day ma ku jiraan wux. Waryahay, walaysan ugu jirin. Bal waxaa fiiri, bal nimankaas meelay geli jireen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal waxaa day ruux ma doofaarba? Waaba doofaar caadiya. In adeer, bal waxa maxay ku qodeen maana aqaan, ma doofaaraa wux.
Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Daacish meelna kuma gaba karto.
Waxaa marka garabkeyga jooga saraakiisha daayarka hogaaminaya ciidamada soo majeestayaasha difaaca Puntland ee maanta soo afjaray argagixisada, islamarkaasina ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan taliska Tuurmasaale. Soo dhawo, Puntland TV baan kugu soo dhaweynaya. Bal faahfaahin naga sii howlgalkii maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa hadda godkaan hadda aan joogno waxaa la dhahaa Ildab. Buurtaan ogadana waa janno jiifta. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Turmasaale.
Aynu guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamaynin waan garanaye. Haddaynu guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamaynin waan garanaye. Manta gaagaabsan mayne geeshkayagow guulaysta. Manta gaagaabsan mayne geeshkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Daawadayaal, dhowr qodob baan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Kow, dagaalka ee u dhexeeyey Puntland iyo Daacish xaggee marayaa? Waa ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo. Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday howlgal lagu baacsanayo raggii la shaqeynayay Mahatir. Mahatir waad garanaysaan, waa wiilkii habeenkaa soo mataqaana miina aasaya ee Ilaahay ku halaagay, oo markii dambena kii la socday cararay la qabtay, sirdoonkii baa ka adeegtay. 8 xubnood baa lasoo qabtay. Maxay kala yihiin? Waa ka hadlaynaa. Ajaanibtii baa la beegsanayaa oo howlgal baa ku socda. Waxaa kale oo bilowday qeybihii ugu horreeyey ee gurmadka ah. Shalay waa kii gurmadka ciidanka bilowday, maantana waxaa bilowday gurmadkii xoolaha iyo raashinka. Xildhibaan laga soo doortay Gaalkacyo ayaa maanta raashin iyo keenay iyo xoolo nool intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa isbarbar istaagga ciidanka ay barbar taagan yihiin, waana loo baahan yahay, waayo waa waxa keliya lagu noolaan karo. Marka qodobahaas insha Allah barnaamijkan yaan si xooga ugu falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Saad la socotaanba, maalmahan tani markii u bilowday howlgalkii Hilaac, waxaan ka hadlaynay howlgalkaas iyo meelaha uu marayo iyo guulaha la gaaray. Dee inagu mar walba mataqaana waxaan barbar taagannahay, garabkooda aan nahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland baan garab taagannahay. Mar walbana guushooda ayaan mataqaana ka hadlaynaa. Maalin carfaan Daacisha baa iga soo qabtay dhanka Facebooka, markaasaa wuxuu yidhi: "Beenaalaa tahay, yaa kuu sheegay in mataqaana Daacish intaa laga dilay? Miyaadan ogeyn budha ciidanka Puntland in laga dilay 20 iyo dhowr meeshaas lagu dilay, 20 intaas lagu dilay, 30 meesha lagu dilay, 6 nolosha lagu qabtay?" Wax noocana ayuu tiriyey. Puntland, ciidanka geesiyaasha Puntland 20 baa sheegtay. Haddii 5000 meesha ay ku baaba'aan, xaq bay u leeyihiin oo dhulkoodii ay ugu difaacaan ay ku dhinteen, xaq bay u leeyihiin. Dagaal haddii la galana meeshaa bariis iyo cunto lama doonana, xabad baa la iscabsiinaya, waa la dhiman, waa la dhaawacmi, waa la waxayn. Ha, waa sax. Marka Puntland marka iyada hadday dhimato iyo haddayn dhimaninba labaduba iyada guul wa. Hadday dhimato waa guul, guul weyn weliba yaa haysataa, oo waa shuhuda dhalinyarta iyada ah. Haddii mataqaanaa ay hantaan dhulkaana, guul bay taagan yihiin oo ajaanib kusoo duushay waddankooda ay ka saarteen. Marka waa laba guul yay haystaan. Marka dhimashadoodu iyaga mataqaanaa wax aan ka sheeg sheego ka bumbuunay ma laha, waayo u aadeenba meesha waxay u tageen inay nimankaas ay meel saaraan bay ahayd. Marka ninkaas xagga iga dhig, marka isaga oon baahni waa dulli. Aan usoo noqono marka Magaalada Boosaaso howlgalka waan tegi doonaa Calmiska, laakiin magaalada Boosaaso gudaheeda habeen hore xarfaan baa horta markii laga adkaaday dagaalkii tooska ahaa, ajandihii way bedeleen. Raggii u shaqeynayay $30 iyo $20 iyo $40 iyo ay siinayeen magaalooyinka joogjoogay iyo soo waceen, waxay dhaheen howlgal bilaaba idinkana, wax alle iyo wixii shacabay aragtaan meesha aad miina ku aasi kartaan, bambada tuuri kartaan, howlgalka noocaas bilaaba. Haddii wax qof Ilaahay garabkiisa ka baxay cidna ma caawin karto, Ilahay baa garabkooda ka baxay. Iyagoo miinadii u horreysay markaas howlgalkii u horreysay ay bilaabeen, ma uun shacabkana Ilaahay ka adeejiyey, iyaguna Ilaahay ku halaayay gacantoodii. Ciidankaa meesha kasoo gaaray waa kii meesha lagu dilay, kii kalena asna dhaawac soo cararay, kii dhaawac baa laga daba tegey, waa lasoo qabtay. Marka ninkii dhintay Mahatir baa la yidhahdaa, Yemani buu ahaa, wuxuu ka ganacsanayay tusbaxyadii iyo muxuaha jaajaradii iyo waxyaalahan yuu gaarigacan u saaray ku waxaysanay, waa been, hoosna bambooyin baa uga buuxay. Okay, intaa markii ay taagan tahay, ninkii markaa laamaha sirdoonka ee Puntland ay daba galeen, 8 xubnood oo 6 ka mida ajaanib ay yihiin yaa lasoo qabtay. 8 xubnood oo 6 ka mida ajaanib ay yihiin yaa lasoo qabtay, isagaa 9 ku ah, kii la dilay 10. Markaas waa kii wasaaradda arrimaha gudaha ee go'aanka ay soo saartay shalay, waad ogeedeen, oo ah cid aanan sharci haysan inaysan Puntland sii joogi karin, joogayninna, kuwa soo galayna aysan jirin. Waayo ilaa howlgalkaas ciribtirka argixisada laga sifeynayo meesha iyada ah, waa go'aan in la qaato wey. Waxaa kale oo xalay digniin loo diray dadka shacabka, iyadana Telegramka soo geliyay digniinta lafteeda. Digniintaas marka waxay lahayd iyadana dadka shacabku ayaan la socdaan dhaqdhaqaaqa nimankan firxadkooda ee magaalada usoo dhumaaleysanaya ee magaalada soo galay, inay la socdaan qof kasta oo ay guri ka kareenayaan iyo qof kasta oo mataqaana laga shakiya in markii la wargeliyo laamaha amniga si ay waajibaadkooda iyaga ay uga gutaan. Taasna waa awaamirtii iyaga kasoo baxay laamaha amniga. Marka laanta sirdoonka shalay aan la habacsanaan baan ka dareemaya, aan sheegay firfircooniga maanta insha Allah ayaa haddiiba ajaanibtaas hadda iyo qaqabasho ay ku bilaabeen iyo kuwa lamidaba yaan rabnaa. Marka annaga ma dhahayno mana yeelayno ajaanibta kulli mataqana hala baabi'iyo ama hala dhamayo, suurtagal maaha. Waayo innaga wadamo kale mataqana waa ku noolnahay, waa caadi, laakiin wadamada sharci baa lagu joogaa. Ajaanibta imaanaysa waa inay sharciga qaxootiga ay qaataan oo halkaas ay qaxootinimo ay ku joogaan. Kii sharci kale kusoo galay waa caadi la garay isaga. Waa in laga warqabaa marka, waa in laga warqabaa, waa in laamaha amniga ka warqabaan, waa in iyaga dhexdooda sirdoon laga samaysto oo laisku diro dhexdooda, howlgal noocaasa in la sameeyo wey. Marka saasaa guul yaa lagu gaaraya. Ciidanku howlgalkooda mataqaana way wadaan, howlgal adag bay weli mataqaana yay wadaan. Dhulkaasoo habeenkiina aad u qabo, maalinkiina mataqaanay cadceed kulul iyo hanfi ay ka dhacayaan yay u bawca dhigeen, iyagoo mataqaanay buurahaas qalalan seexanay habeenkii, maalinkiina nimankii mataqaanay waraabsiinayo dhimbilaha ololka muxuaha maarta ayay doorkaas ugu jiraan. Waana guul weyn oo aan u rajeynay reer Puntland inay usoo hoyatay. Madaxweynaha Puntlandna Said Abdullahi Deni xaqiiqda waxaa weeye go'aan adag oo kama dambeysa ayuu qaatay, waana waxa looga baahnaa muddo dheer in go'aankaasi in la qaato. Intaasaan jeclaystay daawaya barnaamijkan aan kusoo afmeer. Haddii ba yirahdo wixii xoogaa kusoo koror halkan ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.